Oo madax meel ka sarreeya oo la taabto ma lehe, meeshii ugu sarreysay maadaama ta ka qaybgalka ugu wanaagsan inaad na siiso oo leader, women leader oo badan, ama agaasin ha ahaado ama mas-uuliyiinta.
Waa kulan uu soo agaasimay xisbiga Barwaaqo xafiiskiisa dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana looga hadlayay kulankan doorka haweenka ee ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo jihaynta mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.
Haween markaan raahno inaan siyaasadda ka fognahay ismoodi jirnay, laakiin siyaasadda kama fogeyn, siyaasaddii waan ku jirnaa un. Waqtigii hore iyo hadda markaan isbarbar dhigno isku mid maaha. Waqtigii hore siyaasadda waan ka cabsan jirnay, sababto ah hataa Facebook markaan galno haddii ay like aan sameeyo waa lala xidhi baan ka cabsan jirnay. Laakiin hadda ahaan dowladda ee isbeddelka ay yimid, Facebook baan geli jirnay, ciddii dowladda ee aan arkayno mucaarad u ahaa waan u jawaabaynaa. Marka waa dowladda xaaladday ku jirto hadda iyo isbeddelka labadii sano ee la haysto.
Waxaanu leenahay xuquuqdayada sidaad madaxweyne ugu dhawaaqday, sida aad uga dhawaajisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Horey mayna u jirin in haweenka intan la eg oo shaqaalaha dowladda ka tirsan in la shiriyo, in xuquuqdooda inay maqan tahay iyo inay jirto in loo sheego. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isagu kulankan qayb ka ahaa, ayaa sheegay in xukuumadda TPLF ee deegaanka Tigreega ay si cad uga soo horjeesatay dowladda dhexe, ayna ku hanjabtay in ay qabsanayaan doorashooyin iyagu u gaara. Waxa uu sheegay madaxweynuhu TPLF in ay dalka iyo deegaankuba ka wado khalalaase siyaasadeed, isagoo soo qaatay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Jigjiga, taas oo ahayd mid ka mida dadka kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee dalka ee degana magaalada Jigjiga oo isagu isku dayay inuu burburiyo taalada Sayidka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in arrimahaas oo dhan ay ka dambeeyaan xubno siyaasiyiina oo TPLF ka mid ah, isagoo sheegay in ay adeegsanayaan dad Soomaali ah.
Haddana sidaad la socotaan, ururka TPLF si toosa ayuu u caddaystay oo u noqday urur ka soo horjeeda dowladda dhexe, ilaa heer in doorashooyin gaar ay qabsadaan hadda ay ku taamayaan oo dastuurka waafaqsanayn. Innaga saamaynta inagu leedahay waxaa weeye, sidaad aragteen, falal qalalaasa in laga sameeyo gudaheenna inay ku dadaalayaan. Waxay adeegsanayaan dad Soomaalidu bay noqon doonaan. Dhacdadii yareed ee shalay taalada Sayidka oo kale ayaa markhaati ka ah in isku daya ay jiraan. Dhacdadaasi dhacdo sahlan baa loo arki karaa, laakiin ma ahayn. Waxaa weye haddii la dumin lahaa taaladaas marka iyada oo shacabku gadoodaan oo deedna hal qof dhex boodo shacab gadoodsan uu yidhaahdo qomiyad hebluu ahaa qofka dumiyey, maadaama cadiifad abuuran tahay, goor aan la garanayn baa la arki lahaa 10 qof oo la dilay oo meesha meyd yaalan baa la arki lahaa. Marka waxyaalaha qaskaana waxaa lagu bilaabaa wax yar oo sahlan buu ka bilowmaa, deedna dhowr qof oo ujeeddada dhex taagan baa dabka shida. Marka dhacdooyin isku dhufasho shacabka dhexdiisa inay jirto ayay muujinaysaa. Meelaha kale isku dayna laga soo galo waa isku dhufashada qabaa'ilka oo si ballaaran u socotay runtiina, ilaa iyo 90 meelood in ka badan dadkii madaxa la isu geliyey qabiil qabiil si maaragtay dagaal ehel gudaha looga abuuro. Ilaa haddana meelaha qaarkood xaaladdu ay maaragtay iska adag tahay, laakiin iyadoo lala kaashanayo oday dhaqameedka waa la maareeyey.
Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, ayaa uga digay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba khaladaase siyaasadeed oo uu gala deegaanku, waxa uuna shacabka ugu baaqay in ay xasiloonida ka shaqeeyaan. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.